War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo SSC Khaatumo kulamadii ugu dambeeyay ay kusoo gabagaboobeen si habsami leh. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey 25 maxbuus oo ay SSC Khaatumo ku qabatay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay galeen, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey 283 maxbuus ay Somaliland looga qabtay dagaalkaasi SSC Khaatumo ay la gashay. Sidaa darteedna 25 maxbuus oo xaalad duruuf oo adag ku jirayna ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya loogu wareejiyey. Maxaabiistan oo ay ku wareejinayso SSC Khaatumo ra-iisul wasaaraha si qoysaskooda uu wareejiyo ayaa lagu sheegay in ay la soo diristay xaalad duruuf iyo mid caafimaad, taas oo ugu dambeyn kaliftay in SSC Khaatumo iyadoo fiirinaysa midnimada iyo sidoo kale nabadda SSC Khaatumo loo as-aasay ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya guddoonsiisay 25kaasi maxbuus, qoysaskoodana uu ku wareejin doono. Ra-iisul wasaaraha oo muddo 3 maalmood ah ku sugan SSC Khaatumo ayaa socdaalkiisa waxa uu ahaa nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo si wanaagsan oo qurux badan loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta u ah SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka sameeyey mashaariic ilaa iyo 7 gaareysa ayaa ugu dambeyn waxaa haatan soo dhow gabagabada safarkiisa uu mar kale ugu soo noqon lahaa halkaasi SSC Khaatumo, isagoo kusoo wajahan dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee war-saxaafadeed ay soo saartay SSC Khaatumo ayay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu aqoonsaday maamul buuxo oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaa darteedna SSC Khaatumo u tahay farxad iyo damaashaad muddana ay ku taameysay, iyadoo dagaalkii 3 sano ka hor la gashay Somaliland ay SSC Khaatumo ugu go-nayd in ay kamid noqoto Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee ugu dambeyn ay maanta rayadaasi u rumowday, iyadoo ra-iisul wasaarahana ku wareejisay 25kaasi maxbuus. In ka badan 283 oo ku jirto xabsiyada SSC Khaatumo ayaa mar kale waxaa la doonayaa in 60 kale oo ku jirto iyadana Somaliland maxaabiisteeda ay ka dhacdo maxaabiis isku bedelasho, sidaas kalena dadka maxaabiista ku jiro ay helaan xorriyadooda, iyadoo si habsami leh loogu wareejin doono qoysaskooda. Ra-iisul wasaarahana uu qeybtii ugu horeysay kamid noqday in uu ku wareejiyo qoysaskooda Somaliland maxaabiistan ay SSC Khaatumo ku qabsatay dagaalka Somaliland dhexmaray, sidoo kalena horseeday in Somaliland ay ka go'do SSC Khaatumo ama Laascaanood loo aqoonsado maamul madax bannaan, sidoo kalena ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee ra-iisul wasaaraha muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Laascaanood ayaa noqday booqasho taariikhi ah, sidoo kalena ay ahayd booqashadii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 30 sano kadib uu ku taga Laascaanood, taas oo ugu dhigneyd SSC Khaatumo in ay horumar iyo nabadda Soomaaliya iyo midnimadaba ay jecel yihiin reer SSC Khaatumo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.